Kulankan wax layskula haray ma jirin. Last match ahaan baa loo ciyaaray. Seasonku ma gabagabaa baan is idhi. Kulankii saddexaad ee horyaalka maaha miyaa? Shaki baa ay galay labada dhinacba. Saliiba ha baxo, Konate ha baxo, mid kale ha baxo, dhaawac kale ha lagu baxo, yarkii Timber dhaawac ha sheegto, Wirtz dhaawac hana ha loo saaro. Maxay tahay noocyadan kulankan? Labada gees waxa weeye weerarka weerar laysku qaadayo, dhexdii layska madoobeynayo, daafici block layskala daalayo, haddana shabaqa aan la kala gaarayn. Filashadii kulanka aan ka qabnay iyo sida uu noqday kaaf iyo kala dheeri. Waxaa lagu saadaalinaya dadka qaar 2-2, 3-3, 1-1. Xataa qof ku saadaaliyey waa yartahay. TikTokteeda soo dhig, waxa ay soo saadaaliya afar baa anuu ku saadaaliyey afar. Inkastoo fikirkayga duurkii aan bedelay Facebooka liveta ciddii igala socotay. Haddii Arteta Eze uu benchiga geliyo, caqliyadiisa idin garanaya, Martinelli uu kusoo safo, natiijadu sidaa reeb waa ka bedelaan doontaa. Tabtii baana dhacday, sidii bay u dhacday. Eze kursiga keedka la isaga haystaa. Waa tababare nooceeya? Martinelli baa la safanayaa, koornadu kala baxayaa. Inta yartaa Ciise soo galay highlightkiisiis dib uu soo cesho, kalsoonida ciriiriga kubadda uu kaga baasayo, qof uu arko inuu jam ku jiro, afar shan nin ku dhex jiro, loo dhiibanayo, lagu dhaqaaqayo. Alaab xataa Gomez gacanta uu kusoo dhigay rikoore u ekayd, laakiin waktigeeduusa istuurin. Boortaha Alisson baa gacanta ku qaatay, saameyn buu kula soo galay. Awal dhinacan Madueke baa xoogaa filasho laga filaayay, laakiin intii dambe 70 daqiiqo miya buu soo galay. 70-kaa daqiiqo wuxuuna tusay ee wax keedka in khalad loogu haystay buuna tusay. Haddii uu kulanka wada ciyaari lahaa, sa ay tahay number 10 kama ciyaarayo, waa winger, garab buu taagan yahay. Wax kubadda ugu dhufan kara oo caqligaa ku dari kara ma jidho. Calafiori baa la saaran, asagii buu kubadda ku baacinayaa, ku kaxaynayaa ilaa uu Szoboszlai u geeyo. Arsenal ninkaan la yidhaahdo Arteta halkaa tiimka asagaa dhigay. Excuse dambe uma harin, marmarsiyo dambe uma harin. Inkaartii 12-ka sano waata maaliyaddii Arsenal waa bixiyey. Wax weji ah idiin haya ma jirto. Saadaashaydii may soo celin kartaan. Awal xaggaa kusoo dhegsa is lahaa, laakiin waa idigu go-aan adeegaya meeshaan ku dhow waa leefujiya. Weli waxaan qabaa Arsenal horyaalkan, laakiin ninkaan yaa ina ka qabta? Ninkaan yaa ina ka qabta? Arteta la leeyahay. Anoo aan Arsenal taageerin buu caawa wuxuu igu khasbay inaan farmashi aado kanin doonto. Madaxaasaa laba i kala neerfaha i boodboodaya. Waxaan u jeedo anigu aan garanayo, isagoo garan waaye. Waa taa maaliyaddii waa bixiyey. Reer Liverpool raalli ahaada, hambalyo, 3 points. Abaartii waxa weeye 13 sano ka hor ugu dambeysay inay Anfield ku badiyaaniin. United ay qaadayso 89-ka dhibcood, Ferguson horyaalkoodii ugu dambeysay. City miyaa kaalinta labaad, saddex Chelsea. Arsenal markaa afar bay ku dhamaysanaysaa. Markaasaa ugu dambeysay inay Anfield ku guuleystaanin. Santi Cazorla iyo Podolski baa 2-0 shabaqa u gaarsiinaya. Intaa wixii ka dambeysay waxay la dhibtoonaysaa Arsenal inay Anfield kusoo badiso. Caawa u qiray, Anfield godka naarta weeye, godka jixiimada weeye. Reer Arsenal, challenge-gaasaa idiin taagan. Horyaalka inaad qaataan waxa ka horeysa Anfield inaad ku badisaan. Waxba waxbay ka daran yihiin. Prank baa tihiin, anaa igu samayseen prank. FC Netflix baa tihiin. Sanadka dambe ba hadda waxaa iska soo jari doontaan am hanaga niyad jabin haafo, waa ku badin doonaa Anfield. Qiyaamaha un baa ku badinaysaan, markaasaana horyaal qaadaysaan. Belo ha idin taageerto, belo ha idin tiraahdo horyaal baa qaadaysaan. Kulli majaajis baa qabtaanin iyo madax xanuun iyo neerfe. Waxa Arsenal taageera tiimkaasaan idinku riday. Intay goorgoor tahay tiimamka tartamaya daawada aada. Midda kale waxay tahay, Goosaan uu dhaliyay ninkaas Szoboszlai, alaabaha 2019-ka Messi Liverpool ka dhalinayo 36 mitir, soddon dhowr iyo 30 mitir meelaha weeye, 38 mitir. Qaadashada uu qaadanayo, uu dhigayo, maxaa Saalax iyo Gag baa la wada hadlaya. Gag ba xabad ka taabanaya, wuxuu leeyahay adaa tuuraya. Maxaa Saalax waa isaga quusanaya, waa tagaya. Levelkiisa inaysan ahayn tiiradan buu dareemayaa. Waa taagtay 82 daqiiqo. 82-daa daqiiqo wuxuu naga xaalmariyey Liverpool iyo Arsenal labadaba wixii aan ka heli weynay. Yadfaca saman, qiimihii waktigeenna, qiimihii dhalada birbeerka aan ku shubannay, qiimihii aan meeshaan usoo hor fadhiisanay kubadda aan daawanno, free kickgaasaa noo argooyey. Waa kaa qabnaa Szoboszlai, mid ka mid ah ee dhexaha dunida ugu fiican, duwo koray tiimkiisa ruuxda ag dhigtay. Frimpong tiimka aan balatabinba dhex soo galaya, duwaha ka difaacanaya, ka weerartamaya, kubadda abuuraya, dhisaya, kalsoonidiisu levelka sare tahay. Arne Slot aaminada uu aaminay, waxaan siri kulankii Newcastle bay u martay, kulankaana mar labaad bay u martay. Slot waxyaabaha aan signaturekiisa u siiyey baa waxay tahay u saxiixay nasiibka. 1-0. Waxaa tagtay, maxaa la yihahdaa, Old Trafford, gool yaroo madaxa Calafiori baa kaga soo xaday, three points baa soo qaadatay. Anfield baa rabtaa inaad timaadda, anay ugu khiyaamaysaa. Waxyaabaha iska dhadhiciya waxaa ka mid ahayd ninkan Arteta, si kasta ha looga kubad fiicnaado, Liverpool kubadda way qaadanaysaa, laakiin three points soo qaadanaya. Sababtuu soo qaadanaya waxay tahay Old Trafford Manchester United inta la ayadoo fiicnayd haddana gool madaxu kaga soo qaatay. May Slot baa taa iga diiday, ha ilaawin buu yidhi inaan madaxa nasiibka ahay. Free kick 1-0-kaas, man of match Szoboszlai u qalma, waqtigiisi ku yimi, soo daahay, u qalma inuu soo daaho, sidaasna tiimkiisa three points gacanta uga saaray. Liverpool kulankii saddexaad ee sagaal dhibcood mar kale iyo three points. Maxaan ka idhaahdaa? Victor Gyokeres dhaliil ma laha, Eze dhaliil ma laha, tiimka dhaliil ma wada lahaa, kulli waa fiicnaayeen, laakiin tacticada macalinka, play stylekan 4-3-3. Aniga caawa waxa ku badbaaday kulankan, waxaa iga dambaysa mutcadii kubadda cagta Barcelona 4 saac. Kiniinkaygaan isku soo tuuraya, farmashiyaashaas aadaya, belaan taageeray, belaan maaliyadooda gashtay, waa khaldamay. Caawa madax xanuun baa la seexan lahaa. Keliya waxaa ku badbaaday Barcelona ii dambaysa, mutcadaasaan daawanaya, raaxadaasaan daawanaya, masaajkaas iyo tiktakadaasaan daawanaya, intaasaa marmarsiyo ka dhiganaya. Laakiin dadka Arsenal taageera, waaga ha idiin beriyo, xaq baa u leedihiin, idinkaa gacmihiina isku toogtay. Mideeda kale waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibri qaataan. Arsenal dulmigaan laynagu hayo, kubadda cagtu idinku hayso, wax kale maaha. Tiimamkan Man City iyo Liverpool iyo horyaalkan afar jeer isku xigta iyo qaadanaysa 20-ka jeer la haysto iyo inay idinku cibri qaataan baa laydinku talagalay. Cibri qaadashaa u nooshiin. Netflix haddaa intaa soo gaadhay, akoonka subscribe ku saarnay, dhac kasi video like sar, 1K like reer Liverpool kaliya uga fadhiya. Sidoo kale kambaleelka fursi, muuqaalada calaadul kugu soo dhacaan. Peace.